Wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikraa. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayni, Dulqarnayn qisadiisa ayay ku weydiinayaane. Qul waxaad tidhaahdaa sa'atluu waan aqrinay calaykum dushiinna minhu Dulqarnayn qisadiisa xaal uu ka mid yahay dikran qur'aan ayaan akhrini. Innaa annagaa makannaa makaminay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka ayaan makaminayoo wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin wax kastaba sababan wixii uu ku gudan lahaa. Fa atbaca wuxuu raacay sababan wadduu raacay xataa idaa balaga markii uu gaaray maqriba shamsi qoraxda meeshii ay ku dhacaysay. Wajadahaa qoraxda meeshay ku dhacayso wuxuu ku ogaaday taqrubu inay dhici fii caynin il isha oo xami'atin madow. Wawajada wuxuu ogaaday cindahaa agteeda inay ku sugan yihiin qowman qola. Qulnaa waxaan nidhi yaa Dalqarnayni Dulqarnaynow imaa an tucadiba qoladani inaad cadaabto wa imaa an tattakhida inaad samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn amaa man qofkii dalama dulmi sameeyo fa sawfa nucadibuhu kaa waa cadaabayna. Uma yuraddu waxaa loo celinaya ilaa rabbihi rabbigii ayaa loo celinayo fa yucadibuhu rabbiguu cadaabi cadaaban cadaabka oo nukran la inkiro. Wa amaa man axadkii aamana mu'min noqday oo wacamila saalixan camal wanaagsan sameeyey falahu kaa waxaa u sugan jazaa'an min jihati abaalin waxaa ugu sugan alxusnaati wanaagga badnay. Wasanaquulu annagana waxaan u dhahaynaa lahu qolka qofkaasi min amrina amarkanaga xaal uu yahay yusran wax sahlan. Uma atbaca wuxuu raacay sababan waddo kale xataa idaa balaga markii uu gaaray matlica shamsi qoraxda meeshii ay ka soo baxaysay wajadaha wuxuu ku ogaaday tadlucu inay soo baxay calaa qowmin qola, qolada oo lam najcal aanan u yeelin lahum qoladaasi min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran astur. Kadaalika arrinka sidaasuu u dhacay. Waqad axadnaa waan koobnay bimaa wixii ladayhi Dulqarnayn agtii ku sugnaa khubran ogaansho iyo cilmi ayaan ku koobnay. Uma atbaca wuxuu raacay sababan wadduu raacay xataa idaa balaga markii uu gaadhay bayna asadayni labadii buur dhexdooda wajada wuxuu ogaaday min duunihimaa sokadooda inay ku sugan yihiin qowman qola, qolada oo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal loo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Dalqarnayni Dulqarnaynow inna ya'juuja wama'juuja qoladaasi mufsiduuna waxay fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisay fasaadinayaan. Ee fahal najcalu ma yeelnaa laka adiga kharjan mishaar makuu samaynaa calaa an tajcala inaad yeesho baynanaa annaga iyo baynahum qoladaa dhexdaannada saddan waxna kala xidho. Qaala wuxuu yidhi maa wixii makkannii uu i siiyey fiihi maaga rabbii rabbigay uu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan waxaad sheegaysaan. Ee fa aciinuunii iigu kaalmeeya biquwatin xoog iigu kaalmeeya. Ajcal waxaan yeeli baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna radman xiritaan ayaan yeeli. Aatuunii ii keena zubaralxadiidi birta gogo'eeda ii keena. Xataa idaa saawaa markii uu simay bayna asadafayni labadii buur dhexdooda qaala wuxuu yidhi unfukhuu dabku afuufa. Xataa idaa jacalahu markii uu ka yeelay naaran dab qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena ufriq waxaan ku shubi calayhi korkii qidra nuxaas ayaan ku shubiye. Fama staacuu ma ayan karin an yadharuuhu inay soo fuulaan wama stataacuu ma ayan karin naqban duleelin lahu shayga ay duleeliyaanna ma ayan karin. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani raxmatun raxmad weeye oo min rabbii xagga rabbigay ka timid. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado wacdu rabbii rabbigay ballanqaadkii iyo wacdigii jacalahu alla wuxuu ka yeeli dhismahani dakaa'a mid burburay. Wa kaana wacdu rabbii rabbigay ballanqaadkii wuxuu ahaaday xaqan mid dhab ah. Wa taraknaa waxaan ka ehaysiinay bacdahum qaarkooda yamuuju mid uu dhexgelaya yowmaidin maalinkaa fii bacdin qaarkii kale. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri suurka ayaa la afuufay. Fa jamacnaahum waan isu keennay jamcan isu keenid. Wa caradnaa waan u bandhignay jahannama naarta jahannama yowmaidin maalinkaa lilkaafiriina waxa gaaloobay ayaan u bandhignay cardan bandhigid. Aladiina qoladii weeye kaanat ay ahayd acyunuhum indhahooda fii qidaa'in dabool mid ay ku sugnayd can dikrii diintayda. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan karayninba samcan inay dhegaystaan. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina qoladii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu ka dhigashada ay ka dhigteen cibaadiya addoommahayga min duuni aniga sokadayda owliyaa'a saaxiibba ay ka dhigteen owliyo yunjiihim inuu badbaadinayo. Innaa annaga actadnaa waan u diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina cidda gaalowda ayaan u diyaarinay. Nusulan min jihati martiqaad ayaanan ugu diyaarinay. Qul waxaad tidhaahdaa hal nunabbi'ukum ma idiin sheegnaa.
Bilakhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan, acmaalan, xagga shaqada. Aladiina qoladii weeye dalla uu lumay sacyuhum camalkooda filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku soo camalfaleen. Wahum ayagu yaxsabuuna waxay malaynayaan annahum ayaga yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan, camal inay wanaajinayaan. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ku gaaloobay iyo wa liqaa'ihi la kulankii. Fa xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum, camalladoodii ayaa hoobtay. Falaa nuqiimu u joojini mayno lahum qoladaasi yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, wasnan wax miisaana u joojin mayno ama qiimo. Daalika kaa ayaa jazaa'uhum abaalkoodii weeye jahannamu, naarta jahannamo weeye. Bimaa kafaruu gaalowgii ay gaaloobeen darteeda oo wattakhaduu ay ka dhigteen aayaatii aayadahay iyo wa rusulii rusushayda husu'an wax lagu ciyaaro. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, kaanat waxay ahaatay lahum qoladaa miday u sugan tahay jannaatulfirdowsi, jannaatulfirdowsa u sugan, nusulan min jihati martiqaad ayay ugu sugan tahay. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan. Laa yabquuna mana doonayaan xiwalan wareegitaan canhaa jannada ay ka wareegaan weligood ma doonayaan. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana albaxru badda haddii ay ahaan lahayd midaadan khad likelimaati Rabbii, Rabbigay kelimadiisa haddii khad lagu qoro ay u noqon lahayd, lanafida waxaa dhammaani lahaa albaxru badda way dhammaan lahayd qabla an tanfada intaayan dhammaanin kelimaatu Rabbii, Rabbigay kelimadii. Walow ji'naa xataa haddaan la nimaadno bimilihi baddaa wax la mid eh madadan ee min jihati ziyaada ah. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana aniga basharun bini aadam baan ahay, basharka oo milukum idinka idinla mid ah. Yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiinna cibaadada idinku leh ilaahun ilaah weeye, ilaah oo waaxidun midun ah. Faman kaana qofka ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankii, falyacmal ha camal falo saalixan camalan camal saalixan ee wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisana axaddan qofna yuusan la wadaajinin.